Waa shahru lqur'aan bishu, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishanaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Fadliga dheeraadka waxa u sii yeelay bishan soo dejinta qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Habeen barakaysan baa Ilaahay soo dejiyey. Waa habeenka suuraddaa ku jira, suuratu lqadri, waa habeenka leylat lqadriga, shahru lqur'aan. Qur'aankaasoo dadka hanuun iyo markaa waxa weeyaan xujo wax u caddaynaysa u ah. Qur'aankaasi oo cidda raacda arrin walba halka ugu toosnaanta badan uu ku hagayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Wuxuu ku hagayaa qur'aanku dadka arrin walba halka ugu toosnaanta badan ee ugu wanaagsan, caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka iyo shareecada. Markaynu saluugno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee xukunka isaga laga qaadan waayey, ayaa masaa'ibku markaa wax weeyaan dhaceen. Hadday tahay colaad, hadday tahay amraad, hadday tahay khilaaf, wuxuu yimi Ilaahay kitaabkiisa markaaynu miiska saaray ee aynu ka dhigan weynay jiheeye, wixii inaga khaldama ama aynu isaga hor nimaadnaba isaga aynu xal ka baadi doonno. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Soo aayad qur'aana maaha? Markaa wax isaga hor timaadaan, markaa wax isku khilaaftaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka iyo sunnada u celiya, haddaad Ilaahay iyo aakhire rumaysan tihiin. Qur'aanka kariimka ah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil buu la subcin jiray. Bishii sanadkii u dambeeyey uu geeriyoon doonana laba jeer buu la khatimay malaku Jibriil rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu la mudaaraseeyey. Wuu ergeeyaa qur'aanku. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Iqra'uu zahraaweyn, iqra'uu suurata albaqara wa aali Cimraan fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa ghamaamataan aw kaannahumaa ghayaayataan aw kaannahumaa firqaani min addayri sawaaf tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka akhriya, ehelkiisu u ergeeyaa qiyaamaha. Qiyaamaha dadkii ehelka u ahaa, ahlul qur'aanka ahaa ayuu ergeynayaa. Rabbi buu ula hadlaya subxana wa tacala. Akhriya suuratu lbaqara, labada qurquruxda badan, suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan, waa labadaas suuradood ee qur-aanka suuradaha u dhaadheer ku jira. Qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo isdaba guuraya oo sida daruuraha isu daba socda ama sida shimbiraha isu daba guuraya. Tuxaajaani can asxaabihimaa, dadkii ahlulqur'aanka ahaa, ahlulqinaagii maaha, dadkii heesaha ehelka u ahaa laa ma aha, ahlulqur'aan baa halka lagu sheegay oo xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii qur'aanka ehelka u ahaa, qur'aanku xidhahooda iyo furahooda ahaa, qur'aanku qalbigooda meel ku lahaa, qur'aanku hagayey, wuxuu qur-aanku u xalaaleeyey la imanayey, wuxuu ka xaaraantinimadii ka tegayey, wuxuu jeclaysiiyey jeclaanayey, leylan wa nahaaran ku wardeeyey, akhriyayey, ku tadabburayey, isku xukumayey, isku daweynayey, qur'aanka noloshooda markaa saxay uu hagayey. Maalintaa waxaa lagu odhanayaa, waa u ergeynayaa maalintaa, qur-aankiiba u ergeynaya. Labadaas suuradood iyagoo hogaaminayaan oo istaba socduu imanayaa. Uu ku soo celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuratu lbaqara. Haddana war suuratu lbaqara akhriya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Akhrinteeda iyo barashadeeda baraka ku jirta. Tegitaanka laga tago ee qofku baran waayo, akhrin waayo, khasaariyo murug ayuu kala kulmayaa. Walaa yastatiicuha albatala, suxaraduna ma karto. Qofka suuratulbaqara akhrista iyo guriga suuratulbaqara lagu akhriyo ma karo, markaa suxaradu ma karto. Waa shahrulqur'aan, walaalayaal. Xarafkaynu akhrino qur'aanka kariimka xasan iyo wanaag baa loo qorayaa. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf kitaabka Ilahay ka mida qofka akhriya, xaraf intuu leegyahay? Waa imise xaraf kitaabka qur-aanka kariimkaahi? Xaraf kitaabka Ilahay ka mida qofka akhriya, xasan iyo wanaag baa loo qoraya, xasan iyo wanaag ayaa loo qorayaa buu nebigu uri alayh slat slam. 10 jeer baa loo labalaabaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xaraf, alif laam miim intaas waa xaraf odhan maaya buu rasuulku uri alayh salatu wasalaam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Intaa markuu akhriyo 30 darajaa qofka loo qoraya.
Idan inaynu Qur-aanka akhrino, marka horeba fadligiisu waa badnaa, laakiin bishan fadligeedu waa sii badan, wuu sii badan yahay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, kuwa salaada oogaya, kuwa waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala bay ganacsi kula jiraan. Ganacsigoodaasina mid khasaaraya maaha.